Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawa markas YouTube kusoo dhawaada korsadani HTML. Waa halkan naga daawanaysaan, waa YouTube channelkeena One Production. Waa cashkan maanta waxaan ku qaadaynaa waxaa la yidhahdo label micnaha. Waa marka hore cashkan halkan ayaynu maray, hal input ayaan soo sameynay, hal meel wax la soo gelin karo. Marka waxaan ka maanta laban ka dhigana, isla kan ayaa copy leeyahay, isla kan ayaa copy leeyahay. Kadib inta ayaa imaanaya, waa save ayaan leeyahay si aan laba input u samaysta micnaha. Waay, waa kaas laba noqday, laakiin wuu isku dhigay macnaha. Waay, inta imaanayna markaas waxaan leenahay break si maarata u kala foqaan oo laba line u kala samaysmo. Waay, waxaan leeyahay break, br ayaa soo gashay break, waxaa laga kala jebi macnaa, line kala jebi si laba line u kala noqdaan. Waay, waa ujeedin, laba line ayay kala noqdeen oo hadda iskuma dhegana macnaha. Waay, hadda waxaan sameynaa, waxaan haynaa waa laba input ama laba meel wax lasoo geli kara macnaha, laakiin labadoodu isku ogyihiin, labada mid wax lasoo gelay ku noqda macnaha. Marka waxaan u sameynaa mid walbo astaan ayaan u sameynaa ama qoraal oo lagu aqoonsan karo. Waxaan leenahay kan, waxaan leenahay magaca koowaad soo geli, kana magaca labaad soo geli ayaan leenahay macnaha. Marka waxaa loo yaqaan label, waxa loo yaqaana macnaha waa wax label loo yaqaan weeyaan. Waa si maaragtay u kala soconadaan. Waay, kadib formka hoostiisa imaanaya, inputkaas korkiisa waxaan ku qoraa markaas label. Kadib qoraalka halkaas ku qornaa lee magaca koowaad, labelkii. Kadib waa soo xiraya labelkii, waan soo xiraya macnaha. Waa save ayaan leeyahay. Kadib waxaan imaanayaa labelkii labaad, kan labaad ama inputkii labaad ayaan imaanayaa. Kadib waxaan leeyahay magaca labaad, second name. Waayo, kadib halkaas waxaan ku qoranaya labelka ayaa xiraya macnaha. Kadib save ayaan leeyahay. Hadda marka labelkaas loo yaqaan label waxa weeyaan waa astaan ama qoraal caddeynaya waxaan ku yahay macnaha, waa astaan af Soomaali iska noqon. Markaas control save ayaan leeyahay, halka ayaan imaanayna macnaha. Waayo, waa u jeedi macnaha, waa magaca koowaad waa kaasaa. Halka waxaa soo gelinaysaa magaca koowaad ayaa soo gelinaysaa, halkanna waxay soo gelinaysaa magaca labaad ayaa soo gelinaysaa macnaha. Marka qoraalkaas marka waxa weeyaan waa label macnaha. Wax suurtagelin waxay tahay waa label macnaha, waxaa loo yaqaanaa label Soomaali, waa iska astaan macnaha. Waa meel yar oo qoraal ku qoran yahay, waxayna caddaynaysaa inputka inta meesha wax la soo gelinaa macnaha. Waay, marka label inaad fahamtay ayaa filayaa. Waxyaabo dheeraad uu leeyahay, magac waa lagu samaysan karaa. Marka waa kaasaa macnaha, attributes badan u samaysan kartaa macnaha. Marka labelka waxaa keliya weeyaan halkan ayaa ka furaysaa, waana xiraysaa, inta udhexaysa ayaa ku qoranaysaa qoraalkaada macnaha. Oo qoraalkaada ayaad ku qoranaysaa macnaha. Hadda dhowr dhibic baa u yaal, waa kasaa, dhowr dhibic baa u yaalay. Save ayaa yiri, waa kan hadda magaca koowaad dhowr dhibic ayaa la raacinaya jidid. Marka waa kaasaa marka label saas ayaa la yidhahdaa. Marka label inaad fahamteen ayaa filaya. Casharka sidaas. Asalaamu calaykum.